Maxaa u fadhidaa halkan?
Waa jiranaya.
Ma jirantaa? Xaggee lagaa hayaa?
Lugaha ka soo haysa.
Lugaha miyaa? Halkan maxaad ka soo doontay inaad ku leersataa?
Halka waa neefsanaa, waa dadkan toosa kukunka ay walaxsasiya.
Waa ku raastaa. Sax. Waaya.
Yaa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Kunkunka waa jid soo maraysa, haddaan idigu walax kunkun hashin walax feeri isku dara.
Maxaa ku falaysaa?
Yaa.
Maxaa ku falaysaa?
Waxaa usoo gadanaya suuqa, walax soo gada dukaankan.
Ma socon kartaa adi?
Ma socon karo ilaa i raastaan jooga.
Hadda ma istaagi kartaa?
Yaa.
Hadda ma istaagi kartaa?
Maya.
Ya. Ilaah ku caafiyo.
Dhinaca ma degantahay mise dhinaca?
Dhinacana degana.
Haa.
Maxamuud waxa uu ka shaqaysan jiray beeraha ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wiil dhalinyaro ah oo hami sare ka leh nolosha ayuu ahaa, balse qadartu waxay keentay inuu halkan fadhiisto. Mar buu ahaa shakhsi ay aad u jeclaayeen furfurnaantiisa, daacadnimadiisa iyo shaqooyinka uu qabanayo deegaankiisa iyo ehelkiisaba. Balse hadda waa dhulyaal 15 sano aan dhulka ka kicin xanuun asiibay darteed. Caaggan ayaa lugo u ah, kaas oo uu ku socdo meesha uu doonana uu ku tago. Inkastousan tegi karin meel fog, haddana weli waxa uu hami ka leeyahay in uu lugihiisa ku socdo, shaqaystana. Maxamuudow, intee lagaa hayaa? Intee ku xanuunaysa?
Yaa.
Intee ku xanuunaysa?
Yaa.
Intee ku xanuunaysa?
Intee joogtaa?
Xaggee ku xanuunaysa intee?
Intee ku nooshaha?
Haa.
Afgoy, Afgoy.
Afgoy ma ku noosha? Waxa uu hami fog ka lahaa noloshiisa iyo tan qoyskiisaba in uu maareeyo, balse 15 sano ayuu dhulyaal u yahay xanuunkan madaxa uga dhacay, kaasoo qoyskiisa ay awoodi waayeen inay dhakhtar geeyaan. Maxamuud Cusmaan Aadan waxa uu markii hore xanuunkan ka asiibay madaxa, balse muddo laga joogo hadda hal sano waxaa socod u ah caaggan, waxaana gebi ahaanba socodkii joojiyey labadiisa lugood, waxaana uu ku nool yahay degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid a qoyskiisa ayaa sheegay in 15 sano uu dhulyaal u yahay xanuunkan, ayna awoodi waayeen inay dhakhtar geeyaan, maadaama reerkiisu ay yihiin reer iska danyar ah. Waxa ay bulshada Soomaaliyeed ay ka codsadeen inay garab istaagaan, kana garab istaagaan sidii uu u heli lahaa taakuleen ku aadan sidii dhakhtar iyo goobaha caafimaadka loo geyn lahaa.
Walaalkay waa wiilkan 15 sano oo xanuunsanaya, madaxaa loogu jiray, hool waa iska soo soconaya, hadda laakiin lugaha ku fadhiistay, alxamdulilah. Ilaahay ma noo soo daro jirgaankaasoo gurguurinaa 15 sano. Haa, madaxaa loogu jiray, waa iska soo soconaya 10 sano madaxa loogu jiraa, hal sano camalna waa fadhiyaa hadda, lugaha kor waa u istaagi waay. Maya, maya, tabaraa iska jirta, maxaa u geey ma jirto. Maya, maya, wax ma ka shaqaynayn, soo dhalinyaro saa iska noqday, wax saas oo ka shaqaynaya malaa 15 sano saa iskaga xanuunsan yahay. Gargaarna Ilaahay lee laga sugaa, muslimkana inay noo kaalmeeyaan.
Wiilkan walaalkay waaye, abtigeeyaa dhalay, walaashayaa la joogta insha Allah. 15 sano naga xanuunsan yahay, hal sanana waa naga fadhiyaa. Maanta bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay nagu caawiso, waxaan quraan ku saarana, quraan saar nooga geeyaa, daawo iyo wax hadday nala tacaali karaan, khayr Alla idin sii. Barastamool wax mooda weligeed nima siinan, waxaan ku siina uma hayna moo madaxaa looga jiraa, haddana lugaha ku darsaday. Adi saana hadda funaanad la'aan uu yahay, dhar ma loo geli karo. Walaashay markay u qabeynaysa wuu tumaa, iyada waa iska maskiin, way cabsanay. Haa, 15 sano waa inta noo fadhiyaa.
Marka hore intoo caafimaad qaba jira beeraha ugu soo xamaalan jira, taasaa jirta. Guriga haddii oo hoogaa labadoo qof iyo walaal wax soo galaanba waa soo nacama waay. Bulshadoo diidaa dadka haddoo laba qof saddex qof isku soo darsama wuu diidaa. Inta maalintii leersi u imaadaa korkiisa hataa markay dhaqayso Ilaahay ogyo ku dhaqdaa. Marka madaxa iyo wax markay u hagaajinaysa waxa adi walaashay maanta iyadile maasha Allah oo weysiga jibinaynin. Annaga hadda dharka korkiisa ma dhaqi karno. Insha Allah kolley caafimaad Ilaah baa haymo. Caaga inta yaalla ujeedin. Caaga hadda caag ma ku fadhiyo. Caagaas oo ku fadhiyo ku socdaa. Caagana lagu ah hal sana. Iyo jajab caagana lagu ah. Iskana musqusha ku galaa. Alxamdulilah. Ilaahay naxariistiisa waa saas nafteed ma waay.
Sakariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.